Nin oo meyda ayaa laga helay xerada BSF. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada BSF, waxyaabihii ka dhacay ee mucjisada ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Welibana uu ku arkay isla madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Laba arrin oo fariina ayuu diray kadib markii u tegey halkaas iyo xerada PSF. Waxaan doonayaa arrinta uu ku dhex arkay iyo weliba fariinta uu diray inaan si toos ah aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxaa xadhigga laga jaray xafiiska hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka oo uu goobjoog uu ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya, welibana gurigaas oo uu howlaheeda u lahaa maayirka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin shir jaraa'id oo ay qabteen xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna arrimo fara badan oo xasaasi ah ayay kaga hadleen. Inta aynan u gudagelin, saan horeba walaal idinkula wadaagay masaajid ka muuqda halka waxaana soo gaadhay cabashadiisa dayac xoogan ayaa ka muuqda. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cilmiga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, marka la soo dhowaada. Haddaba aynu xogaheedna si toosa u gudagalno. Ina keena halkaas iyo gobolka Mudug, kasii ahaana xeradii weyneed ee ciidamada BSF ee ay ku sugnaayeen, xeradaas oo ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Waxaa booqday xeradaas madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, laba arrin oo cajiiba ayuu halkaas ayuu ku soo arkay. Arrinta koowaad oo ah shan nin oo meyd ah oo weliba ka tirsanaa isla ciidamada PSF ayuu xerada dhexdeeda ayuu ku arkay. Haddaba arrintan ayaa ka cadhaysiisay ama uu ka xanaaqay isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga ilaa iyo hadda in meydadkan kas looga tegey iyo weliba in la arki waayey oo ay meesha ay yaallaan. Si kastaba ha ahaato, kulankii uu tegey meesha ama booqashadii uu meesha uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay xerada BSF ayuu ku arkay shantaa nin ee meydka ah. Arrinta ayaa weliba ka xanaajisay isaga oo weliba saraakiishii goobta ku sugnaa canaan dusha kala dhacay. Isla dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diray fariin, welibana u diray saraakiil gooniya iyo weliba ciidamo la sheegay inay hub ay ka billiqaysteen ama hub ay kala baxeen isla xerada PSF markii ay ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen, halka qaybo kale oo ka mida shacabka magaalada Gaalkacyana iyagana la sheegay inay hub yaroo fudfudud iyaguna ay qaateen. Haddaba Deni ayaa fariin adag u diray saraakiishaas lagu tuhmayo inay qaateen hubka iyo weliba ciidamadooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan 48 saacadood gudahood ay ku soo xareeyaan hubka, welibana ay ku soo celiyaan gacanta dowladdana ay soo geliyaan. Dhinaca kale, waxaad social mediaha aad ku arkaseen in la soo dhigayey ama la soo qorayey ama laga hadlayay dowladda dalka Maraykanka oo Deni ka codsatay in hubkii ku jiray xerada waxa iska lahayd dowladda dalka Maraykanka in uu soo wareejiyo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Runtii warkaas wax wara oo ka jira haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah dowladda dalka Maraykanku iyada ayaa aasaastay ururkan ama ciidanka lagu magacaabo PSF, kadibna ilma Diyaano aabahood markii uu geeriyoodayna iyaga ayaa si toosa ula wareegay, walowba Maraykanku uu mar hore uu faraha uu ka qaaday, welibana uu faraha uu kala baxay. Ma jirto waraaq waarana oo Maraykanku uu soo saaray, war saxaafadeed Africomna ka yimi ma jirto laguna sheegayo in hubka ku jira xeendaabka xerada BSF ay dowladda Puntland ay soo wareejiso. Haddaba hubkan meesha yaallay badankii waxaa keentay dowladda federaalka Soomaaliya oo markhaatina loo hayo maalinkii dhoweed uu dhacaya dagaalku, maalinkii ka horreysay waa tii diyaaraduhu ay soo qulqulayeen, welibana ay soo daabulayeen hubka intii uusan dagaalku halkaasi uusan ka dhicin. Haddaba hubka badankiisa waxaa iska lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyada ayaana meesha ku soo daabulisay. Warkaas wax wara oo ka jira ma jiraan. Dowlad Maraykan baan odhan soo wareejiya, cid kale ayaan odhan soo wareejiya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray in saraakiishaas, welibana waa laba sarkaal oo lagu tuhmay.
Inay hub ay kala baxeen isla xeendaabka xerada PSF markii koowaad oo ay gudaha ay ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland ay gudaha u galeen. Haddaba arrintan kale ee meydka ayaa iyadana filawaa ku noqotay, weliba saraakiishu ay sheegeen inaysan ogeen in ay halkan meyd u yaalay iyo weliba in kaleba. Haddaba dagaalkii ka dhacay halkaas ayaa askar fara badan oo weliba ka tirsan isla ciidamada PSF ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii ayaa loo kala qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, qaybo kalena lagu dabiibayo. Meydka tirakoobkiisa lama oga, halka dhaawaca laftigiisana ilaa iyo hadeerto aan la tirakoobin. Haddaba maxaabiistii ayaa loo qaaday halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, walowba maanta loo qaybiyey dhar, furaashyo iyo weliba agabkii ay xabsiga ay ku dhex isticmaali lahaayeen ama ay ku dhex haysan lahaayeen. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maanta waxaa la daahfuray xafiiska hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka. Waxaa ka qayb qaatay oo weliba xadhigga ka jaray guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabo SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha SODMO: meelo badan in dhul laga helo ayaa dhib ah, maayarada dalka ha ku daydaan maayarka caasimadda Waqooyi Bari Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waa hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha SODMA markii uu xadhigga uu ka jiray. Haddaba waxa uu sheegay guddoomiyuhu in maayarada kale ee degmooyinka ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya inay ku daydaan maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, sababtoo ah sida uu weliba u shaqaynayo iyo weliba juhdiga iyo dadaalka u geliyey in la helo dhul, kadibna laga dhiso xarunta intaa la eg, kadibna si ay hadhowto ugu shaqeeyaan xafiiska iyo weliba howlwadeennada hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka. Waa tahay, markii koowaad ma aha aan idinla wadaago waxqabadka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ah maayarka ama duqa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Mar kasta waan idinla wadaagaa waxqabadkiisa, aniga oo weliba idin tusaya sida ay wax u socdaan, isku tashiga bulsho iyo weliba wixii loo dhiibo in uu meel uu ka soo saarayo, caddayn iyo tus oo itaabsiina uu la imaanayo. Haddaba guddoomiyaha iyo wafdiga ayaa soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen inay daruuri ay tahay deegaanada kale ee aanu booqanno xataa waxaa laga waayaa dhul, haddii la helana cid bixisa ayaa laga waayaa. Laakiinse halkan waan uga mahad celinaynaa maayarka ama duqa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii arrintani waa guul weyn oo weliba u soo hoyatay reer Waqooyi Bari, maadaama isla markiiba la dhisay xaruntii, la dhammaystiray howlwadeennada xafiisyadoodii, halkii ay ku shaqayn lahaayeen, halkii diiwaangelinta dadka, dhammaantood maanta ay dhan tahay, welibana ay qalabaysan tahay. Waa taa inakeena haddaba halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mucaaradkii ayaa shir jaraa'id oo degdega ayaa hadda qabteen. Waxay ka hadleen doorashada berrita dhacasa kuna saabsan guddoonka golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waan idiinsii sheegay, ninka halkan idinka muuqda madaxana furan ayaa berrita soo baxaya. Ha isku daalinina, ha ku xiiqinina, waxani waa wax laga soo shaqeeyey. Filadu waxay wadataa tuug iyaga oo kale la mida, sababtoo ah qof daacada maanta lama rabo, qof wax qabanaya lama doonayo, tuug baa la rabaa, midinkaari ku dhacday baa la doonaya, mid lasoo habaaray oo afarta fool iyo daynabadu ay guban tahay ayaa la rabaa. Lama rabo qof daacada oo maanta dalkan ka shaqaynaya. Haddaba xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn doorashada berrito dhacasa, welibana lasii ogyahay cidda soo baxasa. Adduunka waxaa ugu daran doorasho dhacasa oo lasii ogyahay cidda soo baxasa. Doorashadu waa tii qarsoodiga ahayd, lama oga cidda soo baxasa, makan makan keebaa soo baxaya lama garanayo, laakiin ta lasii ogyahay waa ta adduunka ugu daran. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorashada ka dhici doonta guddoonka baarlamaanka ee lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena waxay sheegeen in dowladdu hadeerto ay bilowday burburintii cusub.
Burburin cusub oo ay weliba qaybo cusub ay ku burburinayso guryaha dadka shacabka masaakiinta ay degan yihiin. Waxay sheegtay inaysan marnaba ka aamusi doonin, welibana aysan gacmahana ka laaban doonin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay ka hortegi doonaan, welibana ay gacmaha ay si toosa uga qaban doonaan. Isku soo wada duudu, berrito waxaa loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba lama oga marka ay dhacdo la doorto madaxana furan xaaladdu sida ay noqon doonto iyo weliba cidda uu hadhowto uu matali doono. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Dabeetana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.